Dhammaan shirkan dadka ka soo qayb galay waa salaamahayaa, bahda saxaafadda iyo odayaasha intaba waa salaamahayaa. Waxaa uu ku saabsan yahay bareyskan oo lagaga hadlahayaa shir maalin ka dhacay degmadan Dhadhaab, maalin dhoweyd ka dhacay degmadan Dhadhaab, oo lagaga hadlahayay in dad lagu cambaareeyey shakhsiyaad iyo qabaa'ilaad ah intaba. Odayaashaas oo isku sheegay inay yihiin odayaal Kuumade. Odayaal Kuumade ma ayn ahayn odayaasha, waxay ahaayeen odayaal beel ka mid ah Kuumade oo Cawlyahana, beesha Cawlyahan ayay ka mid ahaayeen. Annagu marka waxaan nahay odayaashii beesha Cawlyahan deganaa deegaankan xeryaha qaxootiga iyo Dhadhaab deganaa ayaan nahay. Waxaan ka xumaannay oon ka xanuunsannay gafka iyo eedaynta aan qabanin walaalahaanno ee dusha lagaga riday ee Daarood. Daarood waxaan ka raalligelinaynaa annagoo ah beesha Cawlyahan hadalka qadafka ee meelka dhaca ee aan qabanin ee hawada loo mariyey. Daarood waa walaalahaanno. Haddaan nahay beesha Kuumade, Daarood waa walaalahaanno. Maxaan ku dhahdaa, waa dadka annagii, waa dadkan la saamiga nahay, waa dadkan xaquuqda ku wada leenahay meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Taas ayaan rabaa marka inaan ka hadlo. Waxaan rabaa beesha Daarood raalligelin buuxda oo ka soo go'day beesha Kuumade, gaar ahaan beesha Cawlyahan ka soo go'day, maadaama nimankii hadlay ay ahaayeen Cawlyahan. Waa ka raalligelinaynaa arrintaas, aad iyo aad baan oga raalligelinaynaa. Waan ka xunnahay, raalli kama nihin, iskuma raacsanin, waxaan ku tashannay ma ahayn. Intaa kadib waxaan rabaa shaksi laga magacdhabay halkan oo lalahaa hebelow Axmed Dheerow. Axmed Dheerow, si gaaraan kuu raalligelinaynaa. Waxaa tahay nin walaal ah, eed aan ku qabanin baa lagu saaray. Waxaa la yidhi ciidan buu uruurin hayaa. Ninka ciidanka ka uruurin haya Dhadhaab ee maxaan ku dhahdaa u qorahaya Soomaaliya, ragga hadlay ee guddiga amniga ee Dhadhaab sheeganhayay, maxay intay soo arkaan meesha ku uruurin hayaan ee u geyn waayeen, maxaan ku dhahdaa, dawladda ugu geyn waayeen? Taas marka waa waxaan jirin, waa wax loogu gafay dad, waana waxaana raalli ka ahayn, waana waxaan jirin. Dawladdana amniga ayadaa ka warhaysa, cidda amniga lid ku ana ayadaa og, ayadaa ayaana ka qaadaysa tallaabo. Annagu ma ogin marka meel ciidan lagu qoray. Intaa kadib waxaan rabaa oo si gaara loogu sii gafay beesha Harti. Beesha Harti haddaan nahay beesha Kuumade, wayna garab istaageen, waxay nagu leeyihiin abaal. Abaalku ninna wuu galaa, ninna wuu celiyaa. Abaalkoodii inaan celinay nagu lahaayeen mooyeene, inaan aflagaadayna ma aana lahayn, inaan wax u dhinna ma aana lahayn, inaan qadafna ma aana lahayn, inaan cayna ma aana lahayn. Maxaa yeelay markaan ka soo bilaaba in yar oon dib u milicsado nidaamkan Jubbaland markii la soo dhisay, maxaan ku dhahdaa, waxaa Puntland ka ahaa Cabdiraxmaan Faroolaa ka ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Faroolaa ka ahaa. Hadduu ka ahaa Xasan Sheekhan hadda jooga madaxweynaha Soomaaliya ah ayaa madaxweynaha. Markay isqabteen ee Jubbaland la aqoonsan waayey ee la diiday, ninkii garab istaagay ee maal iyo muruq iyo af iyo siyaasad intuba ku garab istaagay buu ahaa. Suu ugu waday wuu ku soo saaray. Waxaa loo bixiyey, inaad xusuusataan iyo in kale ma ogeye, maamulka Jubba. Kadibna wuxuu u gudbay maamulka Jubbaland, waana ku guulaysteen oo way buuxiyeen kriteeriyadii dowladnimo, way buuxiyeen. Ninkii ka dambeeyey ee ahaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Maxamed Gaas, Maxaa Cali Gaas, asagana sida kadaalika wuu garab istaagay. Labada maamul ee mataanahay ahaayeen, labadii maamul ee laysku xamanhayay ahaayeen. Wax fara badan oo wanaaga ood noo tarteen baa jira. Walaalayaal, inama qabta hadalkaa haddaad tihiin beesha Harti, si gaara ayaan idinkana iniga raaligelinhayaa. Raaligelintaana inaad naga guddoontaan oo si kal iyo laab ah oo mug leh aan inugu soo gudbinnay haddaan nahay beesha Kuumade, gaar ahaan beesha Cawlyahan ee uu ka soo baxay hadalkii hore, aan inugu soo gudbinaynaa inaad naga qaadataan oo maxaan ku dhahdaa raaligelin sharaf labaan ina raaligelinaynaa inaad naga qaadataan ayaan rabnaa. Maxaa yeelay, example, hadda ninka la yidhaahdo Deni ee jooga, 2019 doorashadu markay dhacday ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay diiday ee hawada la xidhay ee la dhaqaaqi waayey ee meeshaan ogaa ee marisay, ninkii cuna qabataynta jebiyey Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa. Ilaahay ha ka raalli noqdo, sharaf buu sameeyey, wuuna garab istaagay, waxbuu noo taray, wuu u hiiliyey Jubbaland. Shirkii Dhuusamareeb markuu dhacahayay ee maamul goboleedyada iskugu imaan hayeen ee la yidhi Axmed looma aqoonsano madaxweynaha Jubbaland inuu yahay, ninkii yidhi haddaan loo aqoonsanin wax shiroo dhici ma jiruu ahaa. Taas marka inaan beddelkeedii aan aflagaado u gudbinno, Inaan beddelkeedii ku gafno raalli kama nihin, taa iyadaa mana u dulqaadan karo. Xamse Cabdi Aar ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xamse Cabdi Aar waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ma aha ra'iisul wasaare qows. Soomaaliya uu ra'iisul wasaare u yahay. Khaasatan wuxuu, maxaan ku dhahdaa, saamigan ra'iisul wasaaraha kursiga uu fadhiya uu ku helay 4.5 buu ku helay, Daarood buu ku helay. Waa kursi Daarood. Kursiga Daaroodka ee uu ku fadhiyo shalay rag baa hayoo ka horreeyey, asna maantuu hayaa, berrina kuwaa qaban doona. Cid gaar u leh ma jiro. Asagana lama dhihi kara maxaad kursigaa ugu fadhidaa, oo xaq buu u leeyahay oo wuxuu ka mid yahay beesha Daarood, kuwii qaban lahaa buu ka mid yahay, inuu wax u taro dadkiisa, inuu Soomaaliya wax u taro, inuu khaasatan qabiilka uu ka soo jeeda ee Daarood uu mideeyo, inuun, maxaan ku dhahdaa, dhinac noqonin ee uu noqdo qoortii labada garab u dhexaysay ayaa laga rabaa. Nimanka qabiilayn hayow, Xamse Cabdibarre kuumada oo ma aha ra'iisul wasaare, ogaada. Daarood buu ka soo baxay. 61-ga xildhibaan ee saami qaybsiga Daarood uu ku qaybsaday unbuu la mid yahay kursiga ra'iisul wasaaraha. Shalay niman baa hayay, Daarood bay ahaayeen. Tii ku xigtay niman baa hayay, Daarood bay hayeen. Maanta asagaa haya, waa Daarood. Berri kuwaa qaban doona, waa Daarood. Marka waxaan rabnaa arrintaana inaan sidaa u qaadanno, maxaan ku dhahdaa, raaligelintana aad sidaa u qaadataan. Annagu ma nihin dad, maxaan ku dhahdaa, youtubera ah, dad miidiyaha isticmaala ma nihin, dad ka hadla ma nihin. Waxaan u soo gallay inaan raaligelintaa bixinno.
Bismillah, waa salaamayaa saxaafadda sharafta leh hortaagan iyo inta muuqa annaga arkaysa ee bulshada Soomaaliyeed muuqa ayaga arki doonto. Waxaa ku salaamantihiin salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaanu ka hadlaynaa oo shirkan, maxaan ku rahdaa, aan u qabanay jaraa'id bareyska. Maanta waxaan u qabanay inaan ka jawaabno dhacdo dhacday isbuucii hore halka ka baxday, Dhadhaab ka baxday, oo beesha Ogaadeen qolo ka mid oo Cawlyahana ay halka ka jeediyaan odayaal ka mid ah, kuwaasoo macnihii si aan munaasib ahayn u hadlay. Mar haddii magacaaga lagu dhaho hebelow hoy unbaad dhihi, magaca annagii bay isticmaaleen, wakiilna nagamaynan ahayn, si khaldanna way u hadleen. Taasaan rabnaa inaan ka daba tagno oon raaligelin ka bixinno oon ka raaligelinno beelaha Soomaali, beelaha Daarood ee Soomaaliyeed ee, maxaan ku rahdaa, loo gafay, ee cirdigoodii iyo sharafkoodiiba lagu cayaaray baan ka raaligelinaynaa, iyada oo aan doonayno si munaasib inaan uga raaligelinno. Waxaan raaligelintaa inoo xiga, issue ma ahayn ra'iisul wasaaraan difaacayaa, issue ma ahayn ra'iisul wasaaraha laftiisa. Halkaa in lagu gafay baan dareemaynaa, in lagu gafay. Ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaare wuxuu qabiil ku noqonayaa pointiga la sheegay ee 4.5 ama 4.5 Soomaaliya wax ku qaybsatay, laakiin shaqadiisu ma aha inuu Daarood xitaa u shaqaynaya maaha, waa inuu Soomaali u shaqeeyo. Qolada sheegatay tiri annagu oo gaar noo yahay, haddee waxaan u malaynayaa xafiis qola ay gaar u leedahay inaanu Soomaaliya maanta ka shaqaynaynin. Waxaan ka bixinaynaa laftiisu, maxaan ku rahdaa, ra'iisul wasaaraha in la cambaariyey, la garaafeeyey baan aragnaaye. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha siday u isticmaaleen maaha, waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, waa ugu nasteexinaynaa laftiisu in, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha caynkaas oo kaleeta ah aan loo isticmaalin. Intaa waxaa noo dheer oo kale, maxaan ku rahdaa, beeluhu kuwa Hartiyeed ee magacooda carabkooda la mariyey iyo kuwa Daarood oo kaleeto, sida Sado oo kaleeto, ayagana yacni colaado laga dalbay iyo xaduudo khalad laga sheegay iyo waxaasoo dhan, dadaan deegaankan u dhalanin, aqoonna aan u lahayn baa ka hadlay. Taas lafteeda waxaa weeye waxaan ka bixinaynaa raaligelin. Wax colaaduhu maanta Daarood nagala dhexayso iyo wax dhibaatoona dhex yaallo may jiraan. Dadka waxaa weeyaan abtir baan wadaagnaa, dhalashaan wadaagnaa, deegaan baan wadaagnaa. Waxaanu leenahay walaalayaal raalli ahaada, walaalayaal raalli ahaada, nagu qanca. Maxaan ku rahdaa, wax dhibaato oo dhexdeena yaalla male. Waan ognahay, maxaan ku rahdaa, marxaladaha maanta jira iyo, maxaan ku rahdaa, dalka siduu yahay in lagu, maxaan ku rahdaa, yacni shakhsiyaad in ay yacni ka faa'iidaystaan waxyaaba noocaan oo bulsho ay isku kiciyaan, annagu raalli kama nihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan nimanka meeshan odayaashan aan isla imaanay maanta clipkan aan duubayno iyo wariyayaasha iyo dhammaan haweenka gadaashaanada taagan. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxay tahay waxaan ka hadlaynaa anaga magaalada Dhadhaab odayaasha sagaalka dab ayaan ka mid ahay. Vice chairman baan ka ahay, chairmankan ku xigaa. Waxaan maanta meeshan aan rabnaa inaan ka caddayno Dhadhaab 32 sane qaxootiga qaabishay ee qaaday, nabadgelyaa lagu wada nool yahay.
Wax dhibaato ahoo ka dhacay xaggaa iyo dadkii dhibaatada samaynahaya ma jirto. Nabadgelyaan ku wada noolnahay. Marka wiigan haddaan soo dhaafnay meeshan odayaal baa imaaday oo Gaaris ka yimid. Waxay la imaadeen arrin ka baxsan nidaamkan Dhadhaab ku maamulayni. Dhadhaab walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo isgarad baan ku nooleen. Waxaa ka mid ahaa dadyaalo qabiilooyin degan oo qaxootiga ka mid ahoon soo dhaweyn oo hadda si fiican aan walaal noqonnay oo isdhex gallay iyo sodog iyo seedi iyo dumaashi iyo kulli aan noqonnay ayaa loogu gofay arrintiiba. Haddaan Dhadhaabnahay annaga waxaan caddaynaynaa dadkaasna waxaan rabnaa inaan raaligelin u dirno dadkii loo annagii beentana laga sheegay oo magaaladan beenta laga sheegay iyo saddexda xero martida noo ahayd inaan caddayno waxa maanta ka jiro. Kow, Dhadhaab nabadgelyadii ka dhacday ee ka socotaa ka socotay walaaltinimadii. Wax aan moognahay oo Dhadhaab iyo saddexda xere ka dhacayoo jiro ma jiro. Haddaana odayaashii mas'uulka ahaa, guddiga nabadgelyadan ka mid ahay, guddiga odayaasha Dhadhaab baan ka mid ahay, Elders of Council Dhadhaab baan ka mid ahay. Hadday arrintaasayta ay sheegeen nimankaa, been bay sheegeen. Waa niman broadcast ahaa oo arrintan halkan la yimid. Maxamed Baaruudow, inaadan ka goynin baan rabaa dadka ay ogaadaan waxaan ku hadlahayo. Arrinta ay la imaadeenna waxay ahayd arrin lagu kala qoqobahayo beesha Daarood, beelweynta Daarood lagu kala qoqobahayo, loogu gofahayo, dhibaato laga abuurhayo, dowladdana been loogu sheego oo been aanan jirin intii loo dhiibay markii dambena looga ay ka kala carareen magaaladii. Waxaan caddaynayaa inayna balaayadaa jirin. Dad walaalo wada nool baan nahay. Beelaha Soomaaliya degan oo dhan way degan yihiin. Dhadhaab waxaa degan qabiilooyin ka yimid waddamada Central Africa, East Africa, West Africa, kulli ka imaadaya degan. Waxaa degan dad Qaramada Midoobay u shaqeeyo oo ajnabi ah oo si sharafa ku degan. Wax ay ka sheegan hayaan Dhadhaab ma jiro. Waxaan leeyahay oon ka bixinayaa raaligelin dadkii loo gofay, waxaana wax digniin siinahayaa dadkii arrintaa la yimid. Waxaan leenahay gof baad gasheen. Odayaasha Dhadhaab ma joogin, ma fadhinin beentii aad meeshan ku akhriseen. Waxaan leenahay in laga waastoomo, waana beenaynaa. Dowladda Kenyana waa loo gofay, annagana waana loo gofay, dadkiina la deganaayo walaalahana waa loo gofay. Hadday waxay dhaheen ciidamaha halkan laga qorahayaa, abaabul looga soo horjeedo Jubbaland baa laga samaynhayaa. Taa waa been, waa been, waa been. Midda kale waxa waaye, odayaal hadday yihiin ee maslaxa iyo dan ay leeyihiin, magaalada Gaaris baa gubanayso oo ay degan yihiin oo carruurtooda ku nool yihiin, maslaxa ka doonaan. Dadka walaalahana baaq baan u jeedinayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin kala qaboojiyo.
Jubbaland waxay ka kooban tahay 16 degmo. Ninka haysta Jubbaland hadda madaxweynaha ka ah laba degmo keli buu ka xukumaa, laba degmo keli buu ka haystaa. 13 sano uu taagan yahay. 13-kaa sano degmada uu taagan yahay hataa naftirkeedii buusan horumar ka samaynin, waxba uusan ka qabanin. Inta kalena way maqan tahay. Inta aydan rabitaan bulsho kuma joogo ninkaa, wuxuu ku joogaa warlordsnimo ku joogaa. Adduunkana meel ay boqortooyo ka jirta Afrika ma laha, Asia unbay waxyar ka jiraan. Intaas ayadana waxba uu hadda boqortooyo Soomaaliya lagama samayn karo. 13 sano nin taaganne macnaha uu keenahay waad garanaysaa, warlordsnimo ku joogaa. Haddii uu ninkaa wax qabanahayo, wax hagaajinahayo, meeshaas wax ka hagaajin lahaa. Ninka Axmed Madoobe u doodahaya ee la Dhadhaab ciidan baa laga qorahayaa iyo Dhadhaab baa sidan lahay, ninka leh oo Dhadhaab iyo dadka masaakiinta ah inta jooga ka hadlahayo, muu ka hadlo dhibaatada taalla Jubbaland dhexdeeda? Ninka uu ku hayo may ka hadlaan oy fiiriyaan? Hadday run sheegahayaan taa may ka hadlaan? Waxaan leetan ayada ah ninkii inuu rabo wax ka hadla Axmed Madoobe inuu taageero rabow, Kismaayo tag, Kismaayo ka soo taageer. Wax alla wixii adi aad rabto halkaasaad kaga hadli kartaa. Axmed Madoobe baan inta ka taageera dadka bulshadan aan wax ka sheegaya mar damba dhici mayso, mana socon doonto. Intaas waxaan leeyahay reer Jubbaland baan leeyahay. Marka Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxay rabaan u sheegahayo oo waan ku macnaha lacag kaga raadsanhayaanow, meeshaasaa laydinka rabaa. Midda taasaan leeyahay. Tan kale waxaa inaan la hadla aan rabaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha Axmed Madoobaha ninkaas warlordska meesha ku joogo in uu siduu rabo asaga uu yeelo, bulshadii Jubbaland ay dhumayso, wax isbixin haya ma aha. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, rabitaankaas ninkaas khaldan ku jooga ha rabitaankiisa haddaad ku raacdo, madaxweyne nooma tiid.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda saxaafada halkan imaatay, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka magaalada imaadeen iyo dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay ayaan horta salaamayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan baaq u dirayaa, ayaan hore meeshan waxaa yimid odayaal isku sheegayeen reerkoo Gaaris ka imaadeen, guddiga meeshana aan ahayn, una mareen si khaldan hadalka oo saxaafadda u mariyeen, una gafeen reeraha Walaaladeen ee beesha Daarooda iskuna sheegayaan inay yihiin Kuumada. Horta waxaan u sheegayaa magaalada Dhadhaab dadka jooga dad macno leh oo sharaf leh. Cid walba oo Soomaali ama ummadda Islaamka oo dhanba way soo dhaweysaa. Waxayna ku gafeen Dhadhaab ahaan degmadii taa ayada eh oo ay beesha Daarood ugu gafeen. Beesha Daarood waan ka raaligelinaynaa dhammaanteed, si khaas ahneed beelweynta Harti ee walaaladeenna ayagana waan ka raaligelinaynaa. 14-ka boqolka ku raalli ahaada walaalayaal. Erey khaldan buu ahaa ereygaas, wax Kuumada ka socdana ma aha, wax deegaanka Dhadhaab ka baxay oo la ogyahayna ma ahayn. Taa waa idinka raaligelinaynaa. Tan kaleeto waxaan la hadlayaa oon rabaa inaan u gudbiyo salaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba adduunka daafihiisa. Gaar ahaan waxaan salaan u gudbinayaa reer Laascaano. Waan salaamayaa dhammaantood, guulaystaan leynahay, waana aqoonsanaa Khaatumo State.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa horta dadka meediyaha iyo odayaalka iyo wixii meeshan imaadoo dhan baan salaamayaa. Aniga waxaan ahay chairmanka Elders Council of Elders chairman baan ee Dhadhaab. Waxaan u horeynayaa oon arrinteeda ka hadlayaa horta Dhadhaab wixii laga sheegay ee duqayda aanan meeshan ka warqabin ay ka warbixiyeen oy u gafeen dadweynihii meeshan joogay iyo dowladda. Waxaasoo ah in meeshan askar laga qoranhayo, ciidamo inta laga qoranhayo, Jubbalandna lagu dhibaateyn rabo, qoos Soomaalida ee ama Daaroodka ena ay magac dhabeen ama nin khaas ee ay sii magac dhabeen. Haddana arrintaa ayada inay wax jira ayan ahayn baan horta yaan caddaynhayaa. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay duqaydii magaaladan Dhadhaab, saddexda xara qaxootina duqay baa noo joogaan, waan kala warqabnaa. Waxay u ekaatay duqaydaa markay arrintaa ka hadleen wax ayan dowlad meeshan joogin, dadna ayaga uusan oga soo horreynin meeshan hadda ay ka warramayaan warkaa oo aad iyo aad aan u beentaynayna mar walbaba. Arrintaa ayada ee waxaan rabnaa dowladda inay dib u raacdo arrintaa ayada ee wixii ay ku imaatay inay la ogaado. Maxaa yeelay waxaan waaynay hal koob mar ah in aan soo helno wax information eh oo ku saabsan dad la qori hayo, Dhadhaab laga qori hayo oo saddexda xara iyo Dhadhaab magaalada dhexdeeda. Waxaan waaynay cidda la magac dhabay dhaqdhaqaaq ay leedahay oo ka jira saddexda xara, sida Gada wax ka imaaday oo meeshan intuu imaaday u imaaday inuu ciidan qorto, waan soo waynay. Markay nimankaa hadleen iyo intii ka dambaysayna baaritaan baan ku jirnay. Qaxooti iyo deegaan haddaan isu imaannay, Cawlyahan haddaan nahay, haddii aan nahay Ogaadeenkii meeshan deganaa, haddaan nahay Absame, meel walba waan fiirinay, waxba waan soo waynay. Waxaan ku noqonayaa arrinta laga hadlay qoysaska Daaroodka ah ee hadallaha xunxun laga sheegay. Arrintaa ayada ee wax aan annaga la qabna ma aha. Wax odayaalka Dhadhaab ama Cawlyahan ama sane Soomaalida degan meeshan oo idil annaka waxaan wax u qabno ma leh, khaasatan qoysaska nala dhasheen ee Daaroodka ah. Gedaa wax laga sheegay, Puntlandna wax laga sheegay, hebel hebel hebel, nin xil qaada eed qaad baa la yidhi. Ra'iisul wasaaraha haddii wax walba lagu sheego waxaa lagu caanhayaa baa la yidhi Facebook. Facebook dhallinyaraa wadata, asagana xil buu hayaa. Nin xil hayana mar walba waa inay la caayaa, wax baa laga sheegaa, wax walba. Xasan Sheekh Maxamuud inta laga sheegayo ra'iisul wasaaraha lagama sheego, waad ogsoon tihiin. Marka haddaad u dhahdo aniga ila dhashay ra'iisul wasaare ma noqonayo. Adi hadduu kula dhashay la soo qaada, meesha ka soo qaadee, meesha iyada eh awoodda uu ku joogo Soomaali waaye. Had beri unbuu magacaada ku tegey. Waxay nala tahay arrintaa dadka ka warramaya ee ka sheekeynaya waxyaalo fara badan oo u yaalla oo dame eh baa jiraan. Waxaan rabnaa walaalahan Daarood meelay joogaanba inay ka raalli noqdaan arrintaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda iyo duqeyda kulanka ka soo qayb galan waan salaamaya. Alxamdu lilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Waxaan maanta halkan iskugu nimid magaalada Dhadhaab shir ku saabsan in aan kaga jawaabno fal ay geysteen rag shakhsiyaad ah oona isku magacaabay beel inay yihiin, laakiin aan ognahay in aysan beel ay maaragtay mas'uul aysan ka ahayn, afhayeenna aynan u ahayn. Beesha ay sheegeen inay yihiin ragga ka talin hayay magaalada waa intan maanta meeshan iskugu timid. Meeshan maanta waxaa iskugu imaatay beesha Cawlyahan ee degmada Dhadhaab iyo nawaaxigeeda degan ilaa xerooyinka qaxootiga. Waxaan u imaanay inaan ka falcelinno arrin ay rag ku sameeyeen magaalada Dhadhaab dhexdeeda, ayaga oo ku tilmaamahayaan magaalada Dhadhaab in ay tahay xarun Loogu duulahayo beesha Daarood, looguna abaabulinhayo ciidan. Arrinkaa asaga annaga inkastoo hadda aan daahnay, waxaan ku daahnay wax kale ma ahayn, waxaan ku maqnayn baaritaan oo arrinkaa ay sheegeen inaan ka salgaarno awgeed. Annaga oo soo ogaanay waxay sheegayaan inuu been yahay ayaa maanta waxaan isku afgaranay inaan ka falcelinno arrinka asaga, raaligelinna aan ka siino beesha Daarood ee meesha maaragtay lagu aflagaadeeyey ee loogu gafay. Haddii aan nahay Coolyahan, waxaan ka tirsannahay beesha Daarood, waayo rag Ogaadeen baan nahay, Kuumbadaan nahay, Daarood baan ka tirsannahay. Soomaaliya iyo Jubba waddamadeenna waay, laakiin waa Soomaaliya, annaguna Kenyaan joognaa. Sidaan ognahay, dowladdeenna Kenya saaxiib bay la tahay dowladda Soomaaliya, saaxiib bayna la tahay dowladda Jubba. Wax alqalad ah oo ka dhexaysa ma laha. Mar haddii dowladdeenna ay saaxiib la tahayna, annaguna saaxiib baan la nahay. Wax maaragtay mucaaradahayo ama duulaan ku ah in laga abaabulo magaalada Dhadhaab wax suurtagelahaya ma aha, waxaan annaga ogolaan karnana ma aha. Magaalada Dhadhaab waa magaalada keliya ee gogosha loogu fidiyey qaxootigii ka soo qaxay Soomaaliya, Etoobiya, Suudaan, Ruwanda ilaa Uganda. Meel aan meeshan ciidan qaxooti aan joogin ma leh. 32 sano ayay hoy u tahay qaxootiga intaas la eg ee intaasoo waddan ka kala imaadeen. Waxay kaloo hoy u tahay hay'ado kala duwan oo ilaa 47 hay'adood dhan oo hoos imaanayaan UNHCR, oo ayagana caalamka ka kala imaadeen oo magaalada Dhadhaab degan yihiin oo intaas ay nabadgelyo ku wada joogaan. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, raggii ayaga ahaa way isgaranayaan, waxay ku hadleenna wax loo la dhegeysan kara ma waxay og yihiin. Si degdeg ah inay arrinkaas raaligelin ay ka bixiyaan, magaca Dhadhaab ay wasaqeeyeen iyo magaca beesha Ogaadeen ee beesha Daarood ay ku ciyaareen intaba in ay raaligelin degdeg ah ka soo celiyaan. Haddii ay ka celin waayaan oo aan muddo 3 beri ah gudahood aan raaligelin aan ka wayno, waxaan u sheegaynaa in aanan ka hari doonin ilaa aan tallaabo sharci ah ka qaadno.